Caalamkaba dhammaantiis caddaan iyo madowguba intuu caadiluumaye adna iga cajabiisay. Caraftii naftayday, caalamkaba dhammaantiis caddaan iyo madowguba intuu caadiluumaye adna iga cajabiisay. Inayahay calmashadu waa dooq adduunyada labadiis caashaqa iscalmada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaami dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Please channelkan haddaa ku cusub tahay subscribe saar. Adna hena waa idin salaami dhammaantiina. Okay, maanta waxaa idinla wadaagi doonaa maalintiina caadiga insha Allah. Waa soo baxay horta, waa subax intaa idinkaga soo bilaabay subax limaan lahaa. Waa soo dhaqaajiyay saaxiibayaal oo guriga dhan baa kasoo tagay. Saa ujeediin, saa hore idinkugu sheegay, waxaan sameynayaa qeybta oo liftiga. Marka sidaan u sameeyey iyo meesha alaabta aa kasoo gatayna waa kana soo socda soo raaca. Saa ogtihiin aniga meel kale ma ka adeegtay, ani SSF aa ka adeegtaa, waa taqaanimaano. Marka hadda waxaa raadinayaa miraayad iyo wixii meesha ku haboon. Qaybta miraayada u socdaa, miraayad qolal waxay leeyihiin iyaga oo maaragtay showroom ah, wixii aad ka jeclaatid marka waa soo qaadanaysaa. Marka showroomkii waxaa kasoo jeclaaday miraayad aad iyo aad u qurxon. Ani guriga markaa soo baxayay budget ma haysanin, ma isdheheynin macnaha saan u sameey, laakiin markaa meeshaan imaaday wax walbo maaragtay waa isku aadistay, ma fahanteen? Marka maskaxdaada ka shaqeylay la dhahaa afaaraha no. Miraayadaas hadda arkaysiin aa soo qaatay, aa soo jeclaaday. Marka sawirka soo qaadaa lii dhahay miraayada noola imaaw saaxiibay, sawiraa laga qaadaa kadib counterka u tageynaa. Waa kay miraayada intaa ka arkaysaa ujeediin, waa kana saanoo meesha ugu dhageeno isdhahay miraayadaha maaragta hadda ay socdaan derbiga dhan ku sameey, laakiin tanaa ila qurux badnaatay. Waa kanaa saa arkaysiin. Miiskan wuxuu egyahay miiskeygii hore oo meesha ii yaalay, waa idin tusaa soo baxana wada. Miiskan waa kaa miiskii hadda ka hor waana xaafadeedii kale ii yaali jiray. Marka way isku eg yihiin miiskaas meesha aan kusoo arkay iyo miiskan inta ii yaalo. Marka waxaan dhahay miiskan hadduu ku yaalay laakiin miis kale u bedel. Before waa kana meeshan saan waaye, afterna waa idinla wadaagi doonaa xaafadaneeti ah ay goosanaa lahaa qeybtaan, fahanteen? Qeybtaan saxaafa iskale waa kaay. Waxaa waaye xafiiska ururka. Xafiiska waxaa waaye ya saxaaf xafiiska oo
Xafiiska maamulka ururka gabdhaha guurdoonka Soomaaliyeed.
haye Guurdoonka ya.
Wakiilka qaybta Malaysia ee Naciim Brinki.
Ay maxaa galaynaa?
Calafdoonka no. Ayaan dhaweyd naagtiisa isku heleen moogta.
Hela.
Ya.
Ama ifaanta way kasii nacim.
Ninka asoo wax raadinaya alaabta soo kortana.
Way naxday wadna.
Maxaa meesha ku haysaa ay tiri musqul iyadoo musqul ku jirta.
Way waa naxay taagantahay muqshaa kasoo carariya dhahda walaa.
Naciim Brinki inay weydiisay dadka masoo mayratay dhahdo.
Idhaaf.
Because ciyaarta ma xasuustaa naagta oo arooska ninkeeda naagta ku daraysay. Markaas la leeyahay naagtaa soo socoto oo muqshish ee gashay ama suuliga way qabaysanaysan iyadoo qabaysanaysaa.
Oo kusoo roortay.
Iyadoo qaawanayso cararta.
Allah ya walaa bema.
Aroosada waa la keenay. Miskiinta niyadda ma ugu jirin no.
Isdheheyna ninkiisaan uu sameynaa. War naga tag nimankiina hadaa nin haddaad tihiin waxaa waaye nafsi ha idin dhabo soco.
Aabayaashiina ku jiraan.
Yaa may aabayaalkiina ma ku jiro laakiin Ma aabayaalkiin raaliyaal ay ahaayeen naagahooda.
Aabayaashiina niman ma ahayn.
Macnaha aabayaalkiin way fiicnaayeen, aabayaal fiican ay ahaayeen, laakiin nimanka hadda jiraan niman ma aha. Niman waxaa waaye Ilaahay cirkaas kasoo gemi. Yaa adduunka dhammaan wey mee maqleen markaas rabaa toban toban shan shan inay u guursadaan.
Marka laga reebo xataa ma dhehaysa.
Yaa Nima ma ad maa ku jirta ad aabayaalkey iyo ad iyo ma ku jirtiin no.
Adiga adiga.
Yaa soclaan.
Waa maqluusin yaa gabdhi ya.
Eh.
Ah, waa maqluusin.
Sac, sac.
Instagramkeyga meesha saar, Snapchatkeyga.
Waayo, ku share gareena.
Ishaar gareen.
Kadib?
Ishaar gareen inta saar.
Intaan ku saara.
Ah, inta
Daale kuusam kasaayaa miya? Micnaa ad dad cusub, nin cusub waa tahay miya?
Mayo, kuwa hadda waxaa jira.
Eh, Kuwa hadda yariiskaad soo baxay miya?
Soo baxeen waa shisheeye.
Oo xataa yaabaa oo idhahooyin yarka aad baa dhashay.
Horta ani ma arkin inaan dhalali, inaad i dhashaa lima
Adiyaa ku haastaa afkiis arkaadi Ridwaana haastaaye xumo. War kiraa lagu dhahay.
Qof ay dheheen horta.
Maya, awootadaa, awootadaa, maya, awootadaa yaa ku kaseeni. Guys, isoo dhex saara. War sheekadii dhan waa idinka qas. Meeshaan hoolaa laaya, Ridwaana hoolaha ayaa ujeediinka waxay dhajinooyin muraayadii. Marka Ridwaan wuxuu saxaaf wuxuu taagan yahay kulahaa gabartaan. Marka idaacadda ka daawan jirta meeqsanaa jirta adoo Ilaahay ka cabsanaya. Ninkan duqoobay oo gaboobay oo hadda ma aragtay cunug yar iska dhigooyo, naga tag walaalo. Yaa asxaabo badan ku kasaayana meeshaan ka buuxaan ku daawanooyine. Gabdhayaal badan hataad oo dibadda iiga soo wacaya. Waxaa jira aabobo iskoolo ii dhigi jiri. Maya, waxay adeeg ka cabsooyin, adeeg ka cabsooyin.
Sawir keligii xataa markaasaa loof mana soo saaray.
Hee, waa ka cabsaya ama macnaa arji inta ka dirsoo saamiya arji.
Hooyada isheeda ama ku dhacda hooyada.
Maya, awootadaa isheed waraa sacaa ku dhahay waraa bax. Guys, meeshaan mujadiin miraayadii lii dhejinooyaa. Marka sheekada waa idinka dhexgalay, sorry he guys. Waxaa nin meeshaan neeti daldalan waxaa dhehaysaa toortoora maako ahmsaa dhahay walaalo dadka waxaa u sheegay. Marka waa kaay miiskaas oo laakiin meesha aad uu qurux badan yahay, saa ujeediin. Yaa isoo sheegle ininka waxay dhehaysiin adna miiskaana ku qurux mise miiska kalaa ku qurux, isoo dhahale. Ani waxaa waa ninka bedela wuu joogayay waa sheegaya.
Taariiga ala.
Maya, dhoofa aadiye, dhoof dhoof jaceyl u darana lemheesayo ane.
Aywa. Malaysia inay Soomaali tacmal. Tacbuusaa.
Ahe, tacbaa waa tacbaa meel walbo aa ku nooshahay. Saaxiibayaalo, ma ila qabtiin ereygaas mise ma ila qabtiin? Wixii nafta uroon maxaa dhacay hadda kadib? Maxaa sugaa?
Maraayadaas darbiga ku dhigan nafta uran.
Hee, adale ma dhowso meel Malaysia waa saana yeelusa, saana yeelusa.
Nafta uran maxaa laga wadaa maanta?
Nafta wax walbo indhaha ii qurxinaya aniga waa sameysanaa. Maxaa kaa khaldan? Wax walbo aniga ii qurxinaayo oo quruxdeeda soo saarayo waa quruxsana.
Guriga qurux, guriga qurux. Waxaa ugu filan adno. Qurux kale un baa.
Allah yacisaak, Allah yacisaak, Allah yacisaak.
Saas dadku amaana xataa Lacagta dhaqaaliyeysa.
Jah, waa dhaqaaleyn doonaa may guys, laakiin isoo sheeg ya may.
Doonaa. Doonaa.
Isoo sheeg guys, iyarkeyga cadoo waa kanaa Ridwaankeyga meesha wuxuu yiri hooyo adale ada duub bal meeshaan ka leexa, anaa sameynaya uu taagan yahay, anaa kuu saarsaarayo uu taagan yahay. Yaa wixii sharaxaadii iyo wixii totoosinooyaa kan toos intayn la saaraa xagga dhigaan dhahay walaalo mana la kasaya waa ku sharaxan waa la dhooyaa. Waxaan sameeyey geedkaas, waxaan rabaa saddex nooc oo unsi inaan ku shubo iyo idinkiisa udinkiisana iyo idinkiisan soo gaday. Yaa maalmaha waxaa waaye gaada ininka oo kaararka iyo yaa soo bax banaanka badii lagu dhaho meelaha maaragtay oo waxaa la gaadaa oo alaabaha iyo shoobinada iyo dhararka iyo waa lees camiraa, ma fahanteen? Is camira waa kaay saanu kusoo baxay. Marka waxaan rabaa inaan meeshaan roog soo dhigo. Qeybtan waa qeybteedii liftiga le ininka yaa liftiga qofka kasoo oo kasoo galo saa ogtiin aniga guriga liftiga, gurigeyga liftiga waa soo dhex galaa. Markaa liftiga kasoo degtid meesha aa kusoo deganaysid waa Adna Hena gurigeeda. Meeshaas kor waxaa rabaa inaan ku qoro Adna Hena. Hayehe, waa kaay meeshaan waxaa ku hayaa hool. Saa arkoosiin kursiganeeti qalina lagu qorqore. Hadda kahor waxaa kuraasta iyo roogaga iyo waxaa ii dhaqeen niman oo Malaysiana ii dhaqeen. Waa fiiri wax walba waxay ku dhaqanayaan. Markaa fiirsada ani online-ka ka dalbaday. Maxay geliyaa maalin maa wici karaa maalin walba waa kanaa qalina inta lagu qoraa waxaa lagu daadinaa ii kabaa wacani geedkan waa lagu rugaa, ma fahanteen? Markaa saas loogu rugo rugo rugo, mashiintana waa tanaa oo bixinaysa wasaqdoo dhan. Iyada naftarkeeda biyaha daadanaya kadibna maxaa la dhahaa waa ku rugi kartaa. Laakiin rugoogan iyada ma aragtay iyo kursigan way kala daran yihiin. Waxaa waye kursigaa zaaid waa kaa saasaa biyaha ugu soo bixinaa. Kuraastiiaan soo dhaqdhaqday kadib meeshaana roog soo fidsaday. Yaa hoolaaba lahaaya, ma fahanteen? Ninkan waa casheehooyaa, cashuu cunooyaa. Ana agtay wax ku kor cunooyaa, bariis iyo chicken iyo ukun ku cunooyaa. Kawaram guys, anina meeshaana iscaatees ku hayaa.
Yaab waay walaahi bilaahi. Laakiin
Waa loo dhashaa catinimo. Mise waa la iska
War waxaa idin dhahay wax walba doo cuno ninkaa macayilaa. Bismillah, waa ka yaabane. Maasha Allah iska dhahay ninkaa iska cayuumine.
Wax ma cunaan ogtahay.
Yaa.
Anaa cuni.
Laakiin caata meeshaan waxaa idin tusooya argays, waxaa idin tusooya uunsigan waa uunsigii ma aragteen ar iisoo sheegay magaciisii. Yaa Allah, uunsigan waxaa la dhahaa, laa ilaaha illa Allah, waa hilmaam magaciisa hilmaam, laakiin uunsi oo hadda dadkoo dhan wada yaqaaniin waaye. Igu soo qor commentiga inaan kaco oo soo akhriyaa wahsanooyaa. Ar inaan kaco soo akhriyaa wahsanooya. Uunsiga ilmaha waxay igu dhajiyeen mogtahay geedkii oo waxay igu Haa, xaguu yaalaa meesha leen fadhinaa ka waran.
Waa kaas zoom soo dhigay.
Mrs Unsi maa dhahay, ma og magacaas qabaa unsiga maya. Iiga waxay ku dhajiyeen xaanshadii Adnehena. Ilyaasa igu dhajiyey unsiga Adnehena, unsiga Adnehena soo saartuu yiri. Waa kay, waa carabsahooyaa ay ooto. Waxaa waaye yaa sheekay haysaa maanta qeybtaana ka dhamaala ah. Meeshaan leen fadhiyaaba xataa noo qeybta guriga dhan dhexdoo usoo gooy intaaba iska fadhiyaa, ma fahanteen? Hay, waa kaay hee, hay, maxaa sugoosiin hee? Anaka waa hurdu rabnaa, laakiin hadda kadib waxaa waaye Amiire iyo qoomkeedii imaan doonaa video duubiyo. Waa kuwaahay maba dhimanayaan biciyo meeshaasay ku wada casheewooyiin. Marka aniga waxaan dhahay war iga taga, aan dhahay aniga McDonald iyo jini iyo dhibkaan kasoo mariya ogahaye ma jirta camal aan dhahoyaa no. Intaa lagu wada casheenoyaa, video si loo duuba waa la daalay. Haye, kheyr iyo caafimaad aa idin dhaafin insha Allah. Bye bye.